Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley, Gaashaale Sare Cismaan, iyo guddoomiyaha degmada Allebade Ibraahim Owaadan ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay saldhig cusub oo boolis oo laga hirgelinayo tuulada Xidhinta ee hoos timaada degmada Allebade. Saldhigan cusub ayaa noqon doona xarun muhiim u ah kor u qaadidda amniga iyo kala dambeynta bulshada deegaanka, maadaama dadka ku nool Xidhinta ay muddo dheer u baahnaayeen saldhig rasmi ah oo boolis. Xafladda dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil boolis iyo madaxda deegaanka, odayaal iyo shacabka deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyay hirgelinta saldhigani. Guddoomiyaha degmada Allebade Ibraahim Owaadan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in saldhigani muhiim u yahay bulshada deegaanka, isagoo tilmaamay inay kaalin weyn ka qaadan doonto sugidda nabadgelyada iyo adeega amniga ee tuulada. Dhankiisa, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley, Gaashaale Sare Cismaan, ayaa sheegay in boolisku uu ka go'an tahay bixinta adeeg amni oo hufan, islamarkaana saldhig u fududeyn doono la shaqaynta bulshada iyo ka hortagga dembiyada. Ugu dambeyn, dadka deegaanka ayaa u mahad celiyay maamulka degmada iyo saraakiisha booliska ee siday u daryeelayaan baahiyaha amni ee deegaanka, iyagoo oo sheegay in saldhigan uu astaan u yahay horumarka, xasiloonida ka hanad qaadaysa deegaanka Xidhinta. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo dhammaan iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale, qurba joogta, qolqoljoogta, guddoomiyaha deegaanka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha waxaynu joognaa deegaanka Xidhinta, halkaasoo aynu dhagax dhigayno dayactirka lagu samayn doono rugta booliska ee deegaanka Xidhinta. Taliyaha qaybtana kolaba uu nagala qayb qaadanaya iyo maamulka gobolkuba iyo wasaaradda arrimaha guduhuba iyo qurba joogta iyo ganacsatada deegaankuba iyo dowladda hoose degmada Allay Baday. Dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale iminka taliyaha qaybtan kusoo dhaweynaya isaguna halkan nala jooga, taliya Cismaan, oo intii uu gobolka joogay oday nabadeed noqday, kusoo gobolkana kusoo kordhiyey arrimo fara badan, odayeeyey. Isagana aad iyo aad baynu hawsha qaranka u hayo iyo gobolka u hayo ugu mahadnaqaynaa. Maanta degmadii Allay Baday buu nagu soo booqday. Waxaan leenahay taliya, kusoo dhawo degmadii Allay Baday, degmadaadii, degmadii wax soo saarka, degmadii ugu ballaadhnayd gobolka Gabiley. Halkaynu joognaa waa deegaanka Xidhinta. Kolaba taariikho badan buu leeyaho, geyiga Soomaalida waa laga yaqaanaa, waa caan. Weeraha ugu caansanaa la isticmaalay geyiga Xidhinta laga isticmaalana waxaa ka mid a halkuu Xaaji Gidhax maanta dhigto. Kolaba dhagahaaga in badan way kusoo dhacday. Aad iyo aad baad mahadsantahay taliya, soo dhawo.
Dhammaantood Allay Baday iyo kuwa meel kale nooga yimidaba aad baad u salaamantihiin. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkani nigala soo qayb galo degmada Xidhinta inaan rug booliisa oo u baahan oo meel istaraaji ku taalla oo ilaa Allay Baday u tag 40 kilomitir u jirta, deegaanka kale ka ballaaran Arabsiyana u jirta 18 kilomitir, jiidaasoo uga looga baahan yahay wax booliisa. Aqalku waa iska dhisan yahay, rebuilding unbuu u baahan yahay, in rebuildingka laga wada qayb looga qayb galo. Waxaan leenahay waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan booliskii ku habboonaa keenno si ay amnigeenna iyo nabadgelyada ugu sullaato, maadaama halkan ilaa Arabsiyo ilaa Allay Baday wax boolisa u dhexeeyaa jirin jiidda intaa leeg. Waxaan ku dadaalaynaa inaan ciidan boolisa keenno insha Allah, intana inaan la
Baahida kolba wixii macquulun baa la qabtaa. Marka waxa weeye baahida taalla wakaa taliyuhii noo sheegay, qaybtu uma dhowo eriyadani saldhig. Hadday wax dhacaan wax walbana waa dhici karaan. Amnigu waa muhiim, noloshu waa u muhiim, dadku waa u muhiim, bulshada waa u muhiim, degaanka waa u muhiim. Haddii la idhaaho taliyahana aad baan uga mahadnaqaynaa hawshaasi siduu noola garab galay iyo hawsha iyo taabushaheedaba, baahida la qabay daboolisteeda. Wixii kale ee looga baahan yahay repairingka iyo waxaasna waanu inaga haddii la idhaa qaadan doonaa, hagaajin doonaa wixii ka dhiman insha Allahu biidnillahi kariim. Degaanka iyo dadkana waxaan leenahay dadka booliskana la shaqeeya, nabadgelyada iyo amniga iyo dadkana lala shaqeeyo.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa rugta booliska ee deegaanka Xidhinta, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Gabiley, si ay inoogu dhagax dhigaan dayactirka dib u habeynta rugta booliska ee Xidhinta. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin.